كيف تتلذذ بالصلاة؟
Sidee u macaansan kartaa salaadaada?
سؤال عشت أحلى أيامي في البحث عن أسرار إجابته.
Waa su'aal aan la noolaa maalmahayga iigu macaanaa u helidda jawaabtooda.
وفي كل مرة أتذوق طعما هو أجمل من الطعم الذي قبله.
Mar walbo waxaan dhadhaminayay dhadhankii hore dhadhan yacni ka fadli badan oo ka macaan.
أفتح بابا من حلاوة الصلاة، فإذا الذي يليه باب آخر هو أوسع منه.
Waxaa ii furmayay ilbaab macaanka salaada ah, haddana waxaa iisii furmaya ama iisii muuqanaya ilbaab kale oo kasii macaan. Yacni macaan fara badan ayaan helaya intaan muddadaas ku jiro ayay ka dhigan tahay.
العجيب أن مذاقه مختلف أيضا.
Waxyaalaha la yaabka haddana waxay tahay dhadhankiisa waa uu kala duwan yahay.
فقررت أن أتناقل هذه المشاعر بين أصحابي، فإذا هم قد وجدوا مثل الذي وجدته.
Waxaan go'aansaday inaan u gudbiyo yacni macaankaas iyo dhadhankaas aniga aan helay asxaabteedii. Ayagana waxay heleen dhadhankii iyo macaankii oo kale ayay heleen. Yacni markaan u sheegay sirta yacni ka dambeyso in salaada lagu macaansado. Muuqaalkan oo dhammaystiran haddeer ka daawo YouTube channelkan, gudaha u gal. Waad ka faa'iidi doontaa insha Allah.